Gabdhaha ku nool caasimada gobolka Tigree ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen amarkii la duldhigay ee ahaa inaysan xijaab xiran karin inta ay joogaan goobaha waxbarashada. Dumarka ku nool gobolkaasi ayaa waxa ay sameeyeen dibadbax ka dhan ah dhaqangalka tallaabadaasi, maadaama ay yihiin dad muslimiina ayna ku qasban yihiin waxa ay fartay inay qaataan diinta Islaamka ama ay ku dhaqmaan kana haraan waxyaabaha ay ka reebtay diinteena Islaamka ah ee quruxda badan. Mid ka mid a gabdhaha diidmada kala hortagay amarkan ayaa waxa ay sheegtay in su-aalo badan ay duldhigeen sababta loo beegsanayo dadka muslimiinta ah ee ku nool caasimada gobolka Tigree, islamarkaana ay muslimiinta uga duwan yihiin dadka kale ee aaminsan diimaha kale. Macalimiinta qaar ayaa ardayda muslimiinta ah waxay ku wargeliyeen inaysan xiisadooda soo xaadiri karin iyaga oo madax daboolan oo tintoodu asturan tahay. Taasi ayaana waxay noqotay culays kale hor leh oo ay wajahayaan gabdhaha muslimiinta ardayda ah ee ku nool gobolka Tigree. Maamulka magaalada ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo fargeliyo arrintaani oo laga cabsi qabo in la waayo gabar muslimad ah oo xaadirta iskuulada. Waxa xiga ee ka dhalan karana uu noqdo culays dhankooda kusoo laabta. Gobolka Tigree, gaar ahaan magaaladiisa caasimada ah, ayaa waxay ka mid tahayba goobaha ugu badan ee muslimiinta Itoobiya ku nool ay joogaan. Waxayna leeyihiin masjid iyo goobo kale oo wax lagu barto, halka dadka dhaqaalahooduna liito ay aadaan iskuulada dowladda oo culays ay kala kulmaan.